Waxaa weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo shalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo qaarkood ka baxay magaalada Muqdisho iyo ciidan kale oo horey ugu sugnaa magaalada Beled Xaawo ee gobolkaas iyo ciidan kale oo taabacsan maamulka Jubbaland. Dagaalka shalay waxaa la wariyey in khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dad shacab ah iyo sidoo kale labada dhinac ee dagaalamay. Dhinaca kale, warar aan goordhow helnay ayaa waxa ay tibaaxayaan in ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Beled Xaawo duleedkoodu ay amar soo saareen, amarkaas oo la xiriira in shacabka degan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in si deg deg ah ay uga baxaan magaalada, iyadoo aan la ogeyn ujeedka amarkaas. Balse ilo ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayaan sidii ay dib ula wareegi lahaayeen goobo laga qabsaday oo ku yaala gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaal kale ayaa laga cabsi qabaa, iyadoona markaasi wararka qaar aan helayno ay tilmaamayaan in dadka degan gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in ay markaasi ka baxeen magaaladaas, iyadoona dadka shacabka qaarkood ay weli ku harsan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo waxay ka mid tahay magaalooyinka istiraatiijiga ah ee dhaca gobolka Gedo, iyadoona maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay aada u doonayaan in markaasi cidba cidda kale ay markaasi magaaladan ka faramaroqsato. Balse dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxaa la soo dersay dhibaatooyin iyo culeysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinaca dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, arrintaasoo ku aadan colaadda markaasi magaaladaasi ka taagan. Baaqyo kala duwan ayaa horay dowladda federaalka Soomaaliya loogu diray, taa oo la xiriirta in markaasi dagaalka Jubbaland ay ku hayso ay joojiso, islamarkaana wadahadal lala furo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda Soomaaliya khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Wixii kusoo kordho wararka la xiriira magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawo doontaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.